Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey dhanka adeega korontada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga oo magacayga la yidhaha Cali Cabdi Aadan ayaa waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka, waxaan dhib ku qabnaa laydhka adeega korontada oo naga tegtega mar walba. Waxaa weeye shaqadayaduna waxay ku xidhan tahay adeega korontada. Marka uu tego, hadday dhibaata jirto, waxaan ka codsanaynaa si deg dega inay dowladdu ay u xaliso ama.
Waxaan horta cabasho aad hortaan maaragtay ka cabanaynaa xagga korontada oo mar walba naga tegaya, oo waxaaba isku xidhan korontadii iyo anteenkii ayaa isku xidhan. Haddii uu leerhku tago, telefonkiina maaragtay kuma shaqaynayo oo connectionkii ayaa ka xumaanaya. Markaa leerhkan aanu maaragtay magaaladu waxay ganacsi badan bay ku haysaa. Markaa ganacsigii markii uu leerhka tago, ganacsigii uu kala xidhmaya, uu kala istaagayaa, suuqiina dib buu noqonayaa. Markaa shacabkiina sidan u dalmaa, dowladduna waa inay wax ka qabataa, dee maaragtay ka hadashaa.
Marti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.